الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii soo ajiibtay ee raacday ee rumaysay ee sidan ugu hiilinaysa, maalinta qiyaamahana kuwa jannada u horkaco Allah inaga dhigo. Intaa kadib, wakhtigu sidaa la sheegay waa kooban yahay. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa intaanan dhaafin dhallinyarada soo abaabulay kulankan qiimaha badan ee runtii sheegaya in daayartu muslimiintu wixii lala doonayay in badan oo ka mida aan lala helin. Waxaa la doonayay in diintooda iyo rasuulkooda laga dhex galo, laakiin xiisahan ay hayaan iyo kalgacalkan iyo jacaylkan, idinkuna waa ku mahadsan tihiin haddii aad tihiin dhallinyarada soo abaabulay iyo qolada duubaysa gudbinaysa, qolada fadhidee dhegaysanaysa iyo qolada adduunka meel kastaba ka dhegaysanaya. Idinkuna waa mahadsantihiin sida fiicana u soo camirteen iyo sida khayrka u danaynaysaan. Nabiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Man dalla calaa khayrin falahu midlu ajri faacili." Qofka walaalkii khayr tusiya ama qofka kale khayr tusiya, wuxuu leeyahay qofkaasi ajriga u hela in la eg. Kelmaddan kooban waxaan soo yaro gudbin doonaa marka hore hordhac aan kaga hadli doono cadaawadda gaalada iyo waxa u sababa, marka labaadna tilmaamaha nebigaynu wax ka qaadan, marka saddexaadna hadday suuro gasho erayo kooban oo dardaarana, insha Allah. Ugu horrayn, waxa isweydiin le maxaa sababay caydan iyada ah ee kolba la caaya lagu soo celcelinayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo mararka qaarkood shakhsiyaad ay arrintaasi ku samaynayaan qoraaloo saxaafadda ku qorayaan, haddana ay maraysaba dowlado iyo madaxdooda? Aan soo dedejinee, waxaa taa u sababa siraaca iyo legdanka ka dhaxeeya ciddii xaqa u taagan oo hormuud ay yihiin rasuullada Ilaahay iyo cidda uu horkacayo Ibliis iyo Shaydaan. Legdankaasi wuxuu soo bilaabmay iyo dagaalkaasi markii Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam, oo aynu ogsoonnahay Ibliis weerarka uu ku qaaday iyo inuu diiday inuu sujuudo iyo inuu kibray iyo inuu xaasiday, saddexdaba. Ilaahayna wuxuu uhi: "Bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin." Cadaawaddaasi inay jirayso oo Ibliis iyo aadamahana ay ka dhex jirayso, inta Ibliis raacdayna ay colaadinayaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ah, Ilaahay waa xuso Qur-aanku ku caddeeyey. Xigmadda ama arrintaa ka dambaysa waa imtixaan Ilaahay uu imtixaanayo dadka wanaagsan iyo dadka xum inay kala baxaan. Ilaahay baa wuxu uhi: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun." Qaarkiiba qaarka kalaanu ku imtixaanay, maydin sabr, bimacnaa ku sabra. Markaa sabirkeennaa la eegayaa iyo mabda aynu xambaarsannahay inta uu inaga dhab yahay. Hadduu Ilaahay doonayo subxaanahu wa tacaala dadkaa nebigiisa caayaya ama dagaalka muslimiinta iyo diintooda ku haya, mar qura ayuu afgambii lahaa ama meesha ka saari lahaa. Laakiin Ilaahay baa wuxu uhi: "Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd." Hadduu doonayo Ilaahay wuu halaagi lahaa gaalada iyo waxaa xumaanta samaynaya, wuuse isku keen imtixaanayaa. Waxaa la eegayaa doorka iyo kaalinta iyo difaac iyo dagaalka ay qaataan awliyada Ilaahay. Arrinkaas wuu sii soconayaa, waxa uu socon doonaa ilaa inta uu la dagaalamayo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, kii cawarnaa ee Dajaal alacwar la odhanayay. Arrintan cadaawaddan iyada ah ee soo jireenka ah aad waxa uga warramaya oo Ilaahay uu ku soo bandhigayaa Qur'aanka Kariimka ah. Qisooyinka nebiyaduba waxay ka warramayaan waa cadaawadda ay hayaan gaalada iyo Ibliiska isxambaarka ah. Ilaahay baa wuxuu idhi: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Mar kasta oo rasuul yimaado waa la caayay rasuulkaasa, waxaa lagu sheegayay sixir leh ama nin waalan. Waa laba tilmaamoodoo laysku caayo oo qofka bani aadamkaa la doonayo misdaaqiyadiisa iyo shakhsiyaddiisa in lagu baabi'iyo si aan waxba looga rumaysanin. Mar kale Ilaahay fii suurati Furqaan wuxuu ku yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Nebi kastaba waxaan u sameeyey baa Ilaahay uga u diyaar ahaa cadow dembiilayaasha ka mid ah, laakiin Ilaahay baa u hiilinaya. Arrintu intaa way sii dhaafi jirtay oo siduu Qur'aanka Kariimkaa Ilaahay lagu barayo, gaaladu intay cayda dhaafaan ayay nebiyada Ilaahay gacanta saari jireen, siduu Ilaahayba kaga warramay Qur'aanka Kariimkaa nimankii reer Banu Israa'iil iyo dhaqamadoodii foosha xumaa: kullamaa jaa'ahum rasuulun bima laa tahwaa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Mar kastuu rasuul u yimaado, uu la yimaado diin aanay jeclayn, nebiyadaa qaybna way laynayeen, qaybna way beeninayeen. Arrintani waxaa si cajiiba u soo bandhigay ama u ogaa cid kastoo khibradu leh waxyiga ka sakow. Waxaynu ogsoonnahay markuu Ilaahay soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, casharkii u horreeyey waxa siiyey Malakul Jibriil, isagoo yaro cabsanaya. Markuu yimi xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid, iyaduna cashar dejina ayay siisay oo cabsidii nebiga ay kaga biinayso. Casharkii saddexaadna waxa siiyey ninkii la odhan jiray Waraqatu bnu Nawfal, nin xaaska nebiga ee Khadiija ay xigta ahaayeen buu ahaa, sida axaadiidta ku aragteen. Ninkaasi diintii Kiristan ku haystay, wuu ka dhegaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markii uu dhegaystay waxa uu sheegay ka u yimi inuu yahay Naamuus, malagii u iman jiray nebiyada. Waxaan uga socdaa waraysigii kadib wuxuu Waraqa u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in dagaal ku bilaabmi doono. Laytanii fiiha jadac, wakhtiga aad rasuul noqonayso hadda soo baxday laakiin aad hawlgelayso, nin dhallinyaraa maa noqdo xoog leb. Laytanii akuunu fiiha xayan, wakhtigaa nin nool maa noqdo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam su-aal buu ninkii weydiiye, wuxuu ihi: awaa mukhrijiyahum, oo miye maan jooga buuhi markaa ninkaas wakhtiga qoladaadu ay ku eryi doonaan, wakhtiga qoladaadu ku eryi doonaan maan joogo. Nabigu wuxu uhi: awaa mukhrijiya? Wuu yaabay rasuulku, oo miyay eryayaan? Waxaan uga socdaa marka wuxuu uhi: lam yaati rajulun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Qof kasta oo adduunka la yimaada shaygaa aad la timida xaqa ah waa la colaadiyaa. Marka qodobkeenna labaad, arrintaasi ama qisadaasi waxay ka jawaabtay cadaawadda sababteeda oo ah qof kasta oo diin la yimaada, diinta Islaamka, oo ay ka dhabtaho ka tegi waaya, colaaddaas way ku soconaysa. Aayado badan baana Ilaahay uu ku caddeeyey: qad naclamu innahu la yaxsunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Nebi Maxamedow, waan ogahay buu Ilahay inay murugo kugu hayaan iyo dhib hadalkooda iyo dagaalkooda, laakiin waxaan kuu sheegayaa gaalada adiga kuma beeninayaan shakhsiyaddaada, aayadaha Ilaahay eed la timid ayay diidayaan. Marka macnaheedu waxa weeye sababta siraaca iyo sababta cadaawaddu waa diinta aad la timida xaqaa daraaddeed. Waxay lahaayeen qoladii Saalix loo diray, taasoo kale Ilaahay kaga warramay: yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada. Saalixow, rajaanu kaa qabnay intaanad la imanin diintan, marse haddaad diintan la timid Dagaal baa inoo dhexeeya. Waxa isweydiin leh, miyaanay ma cudurdaar bay leeyihin? Ma jaahiliin baa? Maxay diinta u qaadan waayeen? Iyagoo garanaya inay xaq tahay diintaasi ayay iska diideen. Ilaahay baa caddeeya, wuxuu uhi: wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwa. Way garteen inay yaqiin tahay, waanay fahmeen, laakiin gardarre iyo kibir daraaddeed ayay xaqaa isaga diideen. Markaynu ku soo dhowaano si kale, cadaawadda noocana ee u dhaxaysa dadka Ilaahay rumaysa subxaanahu wa tacaala iyo dadka diinta xaqa ah ka soo hor jeeda ma dhammaanayso inta adduunku jiro. Tusaale kooban baan idin siinaya ama basiida si wax loo fahmi karo. Maalan, dalka cudur baa ka dhacay ama adduunkaba. Waxaynu furnay dhakhtar wanaagsan oo aynu doonayno dadka inaynu ku dawayno. Dhakhaatiir bilaash ku dawaysana waynu keennay iyo dawo fiican. Ninbaa wuxuu inaga ag furay dhakhtar xun oo dadka joogaana aanay aqoon lahayn, dawadiisuna ay tahay mid sunoo lagu bukoonayo. Weliba wuxuu ku darsaday dadka wuu ka iibinaya, weliba wuxuu ku darsaday ki iibsan waana wuu ku qasbaya. Isagu markaa ma ogola dhakhtarkaa wanaagsana sida fiican wax loogu dawaynayo. Intuu caayi karo wuu caayaya, intuu la dagaalamayo wuu la dagaalamaya, weerar buu ku qaadaya. Xaggiisa ka joogsan mayso colaaddaa iyo dagaalkaas. Innaguna sidoo kale eegan kari mayno qofkaa dadka sunaynaya ee halaagaya ee weliba ku qasbaya. Digtoorkaa faalsada ah iyo dawadiisaa suntaa ma eegan karayno. Marka dagaalku xaggiisa ka joogsan maayo oo badeecadiisa xun buu doonayaa dadka inuu ku qasbo. Innagana xaggeenna ka joogsan maayo, kaa inaynu dadka ka qabannaa waa muhiim. Marka haddii la yidhaahdo waa la heshiiyey oo cadaawaddii meesha way ka baxday, labadii qolo qolaa laga adkaaday wey, weliba dadka muslimiintaabaa laga xoog batay. Taa waxaynu uga jeednaa dawadii baynu inagu sidnaayo diintii islaamka ah, isaguna suntaasuu xambaarsan yahay gaalnimada ah. Intaa marka aan soo dhaafo, waxaan u soo gudbi lahaa qadiyad dadka qaarkood ay ku yara kadsoomaan oo ah arrinta xorriyadda. In xorriyadii jirto oo xorriyad ay u dhaqdhaqaaqayaan. Xorriyadda noocaasa marka laga hadlayo, laba galaan baa lagu miisaa. Galaanna innagaa laynoogu miisaa, galaanna iyagaa loogu miisaa ama ay ku miistaan. Innagu waxaynu leeyahay muqadasaad iyo waxyaabo lama taabtaan. Waa diinteenna wanaagsan, dadkeenna wanaagsan iyo dalkeenna wanaagsan. Diinteenna islaamka iyo Ilaahay soo dejiye waa lama taabtaan agteenna. Dadka wanaagsanina waa awliyada Ilaahay ee rasuulladu ay horkacayaan. Dalka wanaagsanina waa goobaha cibaadada. Intaasi agteenna waa lama taabtaan, waana intay sheeganayaan inay xor u yihiin inay wax ka sheegaan. Iyaguna waxay leeyihiin muqadasaad bay leeyihiin lama taabtaan. Haddii ay kaa qarinayaanna ama ay kaa qarsoon tahayna, inaad ogaato ay tahay. Muqadasaadka agtooda lama taabtaanka waxa weeye waa diinta xun iyo dadka xun iyo dalka xun. Diinta xun waa calmaaniyadda, alcalmaaniya. Waa dhegaysanaysaa maalinta dhowey madaxweynaha Faransiisku mucallinkii la dilay markii uu la hadlayay ee macallimiintana hadalka u jeedinayay: xorriyaddii waanu sii waday kanaan yeeli, calmaaniyaddana waanu ilaalin doonaa. Calmaaniya waa dadka in laga kaxeeyo diinta. Marka diin la'aantaas muqadas bay agtooda ka tahay. Waxa labaadoo agtooda lama taabtaana goobaha xunxun, sida meelaha khamriga lagu cabo iyo meelaha lagu sinaysto iyo meelaha ummadda la isugu keenay khamriga lagu khamaaro. Meelaha xorriyadda loo yeelo lama taabtaankaa wey. Dadka xuni agtooda waa lama taabtaan. Bal iminka markaad adduunyada marayso, qoomuluudka nimanka la idhaahdo ama luudiyiinta ee bani aadamka xagga dambe ka mara, Cidi kama hadli karto. Yuhuudda iyo arrimahooda cidi kama hadli karto. Dadka dhibka badan adduunka iyo kuwa akhlaaqda xun agtooda waa lama taabtaan, xorriyad looma laha. Marka ha ku kalsooni marka laga hadlayo waxa xorriyadda la yidhaahdo. Ilaahayna wuxu uhi: qul laa yastawi alkhabiisu waaltayib walow acjabaka kasratu alkhabiis. Arrinta afraadeen ka hadli lahaa, baraarujin lahaa, waxa weeye cayday nabiga caayayaan calayhi salaatu wasalaam ama sawirada xunxun ay sawirayaan iyo dacaayadooda, miyaa wax ku yeeli karaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Maya, waxba kuma yeeli karaan. Nebi Maxamed wax ay ku yeeli karaan male. Nin Ilaahay darajeeyey ka dabagalaa isagaa daalaya. Ilaahay baa darajo siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana Ilaahay baa kaga jawaabay, wuxu uhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga filaanay kuwa kugu dheeldheelaya. Horena Ilaahay wuu uga filaaday, iminkana wuu kaga filaanaya. Inna shaani'aka huwa alabtar, ka kuu cadhaysani isagaa cidhibtiisu goy doontaa, goblami doona. Nacdal buu Ilaahay dusha uga tuuray: ina aladiina yuuduuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa Ilaahay iyo rasuulka dhibaya, Ilaahay baa adduunyada iyo aakhiraba nacdalay, cadaab duleeyana wuu u diyaariyey. Waxaa taariikhda ku xusan dadka muslimiintu markay la dagaalamayaan gaalada wakhtiyadii jihaadku ognaa ee u socday, waxaa dhacaysay markay qalcad gaar ka qabtaan, gaalada ku jiraan ee ay cidhiidhi galaan, nebigay caayi jireen calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada ay jabi jireene la garan, calaamadda lagu garan jiray inay jabayaan gaaladu waa markay nebiga caayaan. Mar haddii meeshaa iyagoo ku xidhan oo dagaal ku jira ay nebiga caayaan, oy qur-aanka caayaan, oy Ilaahay caayaan, markaasaa lagu bushaaraysan jiro oo la odhan jiray: haddaa Ilaahay inoo jabinaya. Iminkana waxaynu ku bushaaraysanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jawaab degdega siin doono. Intaa markaan ka imaado, kollay cadaawaddaasi ha jirto, haddana dadka gaalada ah waxaa jira qaybo la yidhaahdo almunsifiin oo markhaatiga ay nabiga u markhaati furayaan calayhi salaatu wasalaam ka run sheega, iyagoo aan raacinba, iyagoo nebiga rumaynin oo raacin ayay ka run sheegaan xaqiiqadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba tusaale aynu soo qaada. Mid wuxuu aha waqtigii nebiga, ninkii Hiraqle la odhan jiray ee ka madaxda ahaa reer Yurub, nebigu waraaq uu diray calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeedhayo diinta Islaamka. Ninkii wuu hadla, wuxuu yihi: war Maxamed nin la idhaahdo waraaqii soo diree, cid wax ka taqaana ma jirtaa? Abi Sufyaan iyo qolo la socoto safar ahayd ayaa la soo helay, waa loo keenay. Qisada waxaa ku aragtay saxeexa oo waa xadiid la wada yaqaana. Waxaan uga jeedaa 10 su-aalood buu weydiiyey. 10kii markuu dhammeeyey baa wuxuu yidhi: sidaa aad sheegtay haddii ay run tahay, halkaa aan taaganahay ayuu ka talin doonaa, halkaa aan taaganahay ayuu ka talin doonaa. Waxaa dhacday qasaawisadii iyo raggii madaxdii diinta iyo ciddii xukunka kula jirtay waa kii u yeedhay. Halkaasaa idinku dhow horumar iyo haruure, ma idin raaci? Way diideen. Markay diideenna wuu istaad raaciyeo waa ku yidhi: khalaas, waxaan tijaabinaynaa diinta ku adag tihiin iyo in kale, dee waana idinku darnay. Wuu qiray xaqii, laakinahu matabac, muu raacay. Ninka labaad waa ninka la yidhaahdo casrigan Michael Hart, yahuudiya weeye, waa nin Maraykana, waa nin Masiixiya, qaybta mustashriqiinta la yidhaahdo weeye ee turaadka islaamiga ee diinta wax ka sheega. Ninkaa isaga ahay 28 sannadood buu buug qorayay, marar badanna dee culimada wax ka soo qaadanaya waa maqasheen. Markii dambe waa kii London ku soo bandhigay. Markii uu qoray kitaabkiisii caanka ahaa ee loo yaqaanay Alkhaaliduuna Almia, 100-ka nina taariikhdooda waarayso, Wuxuu ku soo horreysiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga ka bilaabay, dhegaystayaashii sidan oo kale u dhegaysanayay way fooriyeen, way qayliyeen, iyagoo doonaya inuu ka joojiye halkaa uu ka bilaabay. Uu joojiyey. Waxaan uga socdaa dhowr arrimood buu xusay oo uu kaga markhaati kacayo nebiga weynaantiisa, cadamadiisa iyo runtiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku doortay buuhi ninkaas dadkaa taariikhda galay oo dee qaar xumaan caan ku ahaa iyo qaar khayr caan ku ahaa labadaba way leeyihin. Waxaan Maxamed ugu horraysiyey buuhi dhowr arrimood, shan arrimood. Ta u horraysa weeyaane, wuxuu ka soo dhex baxay ummad aan xadaarad lahayn, wax kaydahoo uu sii haystay ma jirin. Dadkan kale ee iyaga aan taariikhda soo geliyey, dee intooda badan ummadahoodu taariikh iyo kayd bay lahaayeen, meeluu qofku ka duulo. Nin yaroo 25 jira buu ahaa, agoonu markii uu yaraa, adduunna aan haysanin. Afar qof baa ugu horrayn rumeeyey, xaaskiisi iyo saaxiibkiisi iyo laba dhalinyaro ah. Haddana 1400oo sano kadib waxaa rumaysan buuhi 1.5 bilyan qof, 1,500,000 oo qof, milyan iyo 1,500 oo milyan ayaa hadda rumaysan buuri. Maalin walbana way sii kordhayaan, maalin walba dadkaasi way siyaadayaan. Waxaa ii muuqata buuri oo aan isku qancinayaa dadka intaa leeg inaan wada khiyaamayn karin. Waxa labaad oon isku qancinayaa been inaanay jirin 1400oo sano soconaysa. Baasha beenta la yidhaahdaa dee waataynu inagu odhan jirnay lug keliya leedo, lugtaasunbaa la qabtaa. Waar been ma jirta buuri 1400oo sano shaqaynaysa. Marka inuu run sheegayo ayaa halkaa ka cad. Waxaa kaloo uu tilmaamo kasii cajiib badnayd oo ta iminka malaa laynagu tijaabinaya ah. Isagu dee micyaar buu leeyahay, waxa wax ku qiyaasayo ah qofkani saamayntuu dadkan ku leeyahay, saamayntaasi cumqigay leedahay, saamayntaasi tajadudkay leedahay, kolba see usoo cusboonaanayso. Wuxuu kaga duwan yahay buuri dadkaa kaloo dhan, 1500 ee milyan ee rumeeyey waxaa ka mida malaayiin ka mid ah oo haddii magaciisa la taabto u tabxiyaynayo, u dhimanaya. Marka nebiga la caayo waa midhka laynagu tijaabinayo. Haddii nebiga la caayo oo magaciisa lasoo qaado, xumaan lagu sheego, malaayiin qof baa naftooda u huraya. Xageebay nin quroo yuhuudi ama masiixi ma jira oo haddii nebigiisa la caayo naftiisa u huraya. Haddii ilaahiisa la caayona iskala dah. Haddii ilaahiisa la caayo ama nebigiisa la caayo naftiisa u huraya ma jiro. Arrintaas waxay tilmaamaysaa saamaynta intaa leh ee soo cusboonaanaysa ee isdaba taagan inuu nin weyn yahay. Waa rasuulka isaguma odhanayo ma rumaysna, laakiin inuu yahay acdam alcudamaa, kuwa weynka ugu sii weyn inuu yahay baan ku qancay. Qur-aanka markuu ka hadlayna dee waa kii lahaa kutubtii la keenay oo dhan waa wada muxaraf marka laga reebo qur-aanka Maxamed uu keenay, isagu sidii lagu soo dejiyey weeyaan. Almuhim, markhaati waxay noogu filan Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa markaan ka soo gudubbo, qodobka shanaad aan u gudbi lahaa waxa weeye fadhigan oo kale ama kaalintan iminka aynu qaadanayno xukunkeedu waa maxay? In nebiga la difaaco diinta halkay kaga jirtaa? Ma wax la iska dayn karaa? Ma wax la iska fududaysan karaa? Mise waa arrin sharciya? Waa waajib sharci, waajib ina saaran weeye nabiga la difaaca calayhi salaatu wasalaam. Daliiladan soo socda daraaddeed Ilaahay baa wuxuu uhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya اثnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa tahzan ina Allaha macana. Canaan baa ka dhacday. Haddaa u hilin weydaan, Ilaahay baa u hiliyey. Mar uu nebigu calayhi salaatu wasalaam laba ay ahaayeen, isagiyo Abubakar, oo Abubakar uu nebiga u naxay oo uu nebiguna dejinayay oo uu lahaa: laa taxzan, ina Allaha macana. Maalintaas cadowgu saa u eryanayaba Ilaahay u hiiliyey, wuu joogaa buu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laynagu guubaabinayaa siduu Ilaahay ugu hiiliyey inaynu inagu ugu hiilino. Arrinta labaad, Jacaylka Nebiga aynu jecellahay iimaankeennu ka mid yahay, waa min aliimaan, sidaynu wada ogsoontihiin xadiidkii Cumar bin Khadaab iyo nusuus kaleba. Shayga kugu adag lama ilaawo, waxaad aaminsan tahayna lagama aamuso. Waa xikmad. Hadduu shay kugu adag yahay, markaad seexataad ka fikiraysa, markaad socotaad ka fikiraysa, marnaba maskaxdaada kama baxayo. Haddaad shay aaminsan tahayna kama aamustid, waxaad ka aamusayso maaha ood fudaydsanayso ama aada ihmaalinayso. Arrinta saddexaad, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka difaaca qofka muslimka ah ee walaalkiiyo sharaftiisa, Ilaahay baa wejigiisa ka difaaca maalinta qiyaamaha naarta. Maxaad u malaynaysaa qofka sharafta Nebi Maxamed difaacaya calayhi salaatu wasalaam? Salluu cala rasuul. Iyadana de waad garan karaysa sharafta Nebi Maxamed qofka difaacaya, Ilaahay baa ka difaacaya naarta. Arrinta afraad, in Nebi Maxamed wax laga sheego calayhi salaatu wasalaam, la xaqiro, lagu soo duulo, waxa weeye munkar, waa dembi weyn. Dembigana qofka arka, muxuu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Dee darajaad buu lahaa, qofba siduu u diidi kara ha u diido. Dowladaha islaamka iyo madaxdu kaalin bay leeyihin, culimadu kaalin bay leeyihin, aqoon-yahanku kaalin buu leeyihi, saxaafaddu kaalin bay leeyihin. Dee wataa ummaddii islaamku isku raacday alaabtooda gaalada aan iska dayna. Waxaa aada u cajiibo aan arkayay intii aynu dhegaysanayno waxyaabaha socda, magaalo Suudaana baa isbaadhbaadhayoo waxay waayeen alaab Faransiisku uu leeyahay oo ay muqaadaceeyaan. Markaasaa waxay soo heleen macallin luqadda Faransiiska dhiga, kiibay muqaadaceeyeen. Faransiiska kale ay noogu dhoweynaayeen, adeer waxba ha noo dhigine, orod naga tag. Macallinkiioo duub weyn oo meel iska fadhiya ayaa la soo sawiray. Waxay sheegaysaa taasi qofba derajada uu ku diidi karo munkarka. Waxay iyaduna aada u sii cajiib badan oo inaga qancinaysa arrintan xukunkeeda sharciga, markay gaaladii reer Maka Nebi Maxamed caayeen sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kama aamusin, asxaabtiisii gabayaaga habuu yeedhay. Waa afkudir, waxaa lagu dagaalamayaa waa cod iyo qowl iyo qoraal baa lagu dagaalamaya. Kacab binu Maalik buuhi gabay wuu yaro saloogay, macnaha aada uguma dheeraan. Wuxuu u yeedhay Cabdullaahi bnu Rawaaxa, isagana aada uguma bogin. Xasaan binu Thaabit baa u yimid, amar buu siiyey Nebigu: uhjumhum aw haajimhum wa Jibriilun macak. Xadiidka saxiixa ah, weerar ku qaad waa amar, maaha ikhtiyaar, amar weeye. Weerar oo afka ku weerar, malaku Jibriilna wuu ku wehelinayaa. Xadiidka saxiixu Muslimna wuxuu tilmaamayaa ee Caaisha ay warinayso: ina ruuxa alqudus laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Malaku Jibriil wuu ku barbar taagan yahay intaad difaacayso Ilaahay iyo rasuulkiisa. Innagana Ilaahay waxaynu ka baraynaa, mar haddii kulankeena aynu Nebi Maxamed ku difaacayno, inuu malaa'igtiisa wehel inooga dhigo, wehel Allah inooga dhigo. Arrintaasina runtii waa midhaan xusuusin lahaa. Shantaa arrimood daraaddood waxa ay inoo sheegayaan inaynaan fudaysan karin arrintan oo kale ee la isu taago, laga badheedho, habrashadana la iska daayo, kolba wixii munaasib ahee xigmad lehee sharcigu ogol yahay inaynu arrintaa kaga jawaabno. Waxaan usoo gudbi lahaa intaa hordhaca haddaan kaga imaado si kooban inaan u yaro dul maro sifaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu uga jeednaa si aynu Nebiga qalbigeenna ugu weynaado oo aynu u baranno oo aynu u weynayno. Cid aanad aqoon ma weynayn karaysa. Ummadaha kale haddaynu ka sugayno inay weyneeyaan, ixtiraamaan, waa inaynu inagu weynaynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inu qalbigeenna ku weynaadaa, dhaqankeenna ku weynaadaa, oo rasuulka sala allahu calayh wasalam xaqiisa aynu siino. Ugu horrayn, dee kolle waqtigu waa cidhiidhiye, nasabka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu marayaa silsilad qaaliya oo Ilaahay uu ilaaliyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala ilaa uu ka gaadhayo Nebi Ismaaciil. Sidaana waxaa tilmaamaya kolle xadiidka saxiixa ah.
Axaadiidta saxiixa bay taas ku sugan tahay. Rasuulka markaynu usoo noqonno quruxdiisa, waxa ahaa ajmalu nnaas, dadkao dhanka ugu qurux badan. Bara bnu Caazib waxaa warinayaa xadiid saxiixaynka ku sugan. Nebigu waxau ahaa buuhi axsana annaasi wajhan wa axsanahu khuluqan, laysa biطawiili ilbaa'i walaa bilqasiir. Ka ugu qurux badan buu nebigu ahaa, ugu weji wanaagsan xagga muuqaalka dadka, uguna akhlaaq fiican. Midaadu dheer ma ahayn, midaadu gaabanna ma ahayn. Xataa Nebiyullaahi Yuusuf inuu ka qurux badnaa ayaa ay tilmaamayaan culimada in badan oo ka mid ihi, oo markuu nebigu lahaa Nebi Yuusuf waxaa la siiyey quruxda barhkeed, waa ciddii isaga ka soo hadhay, rasuulka ka soo hadhay. Nebiga waxaa la siiyey quruxda dhammaanteed, Nebi Yuusufna quruxda barhkeed. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam jidhkiisu wuxuu ahaa mid daahira oo nadiifa oo udgoon. Dhididkiisu wuxuu ka mid ahaa meelaha laga soo saaro cadarka. Maalin maalmaha ka mida wuu seexday gurigii Umu Sulaym, Anas hooyadii. Wuu dhididay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jaaniskii bay ka faa'iidaysatay, quraarad yar bay soo qaadayoo waxay ku gororisay dhididkii nebiga. Wuu soo tooso, wuxuu uhi: Umu Sulaymay, maxaad samaynaysaa? Dee dhididkaagaanu ka faa'iidaysanaynaa bay tii. Najcaluhu fii tiibina wa huwa min atyabi tiib. Waxaanu ku daraynaa cadarkayagaanu ku daraynaa, cadar oo dhan ka u udgoon weeye. Sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ifka jooga ayuu sifaadkii ahlu jannaha u lahaa. Waxaa la kala boobi jiray oo la barakaysan jiray biyuhu ku weysiisanaya iyo candhuuftiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa iyo timihiisa iyo dharkiisa. Ninkaa inta inuu qofka inuu intaa gacanta la gaadhaa qof ayaa lagu ahaa, isaguna ummadda wuu la ogolaa. Maalintii xajka, xajatulwadaac, ciiddii markuu timaha xiiray ummadda u qaybiyey buui. Markuu dhintay iyo markuu noolaa labada waa la barakaysanaya. Dharkiisa markii uu dhintay intoo la maroojiyo oo biyo la geliyo ayaa lagu daweyn jiray qofka bukaanka ah. Waxaa se xusid mudan arrintaa isagay u gaar tahay, cid kale oo se la midihi ma jirto. Oo wadaadada intood mid soo qabsato odhan maysid dhididkaaga iyo dharkaaga ayaan barakaysanayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la eego xooggiisa, wadaad miskiina ama daciifa ma ahayn. Shaqooyinku markay adkaadaan isagaa loogu yeedhi jiray, aqwa annaas. Waxaynu garanaynaa markii godkii Khandaqa la qodayey, kudyadii iyo dhagaxii soo baxay, asxaabtu markay mari waayeen isagaa loo dhiibay dubbaha, wuu duldhigayoo finiinkuu kaga dhigay. Aqwa annaas waa dadka u xoog badan. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam marka la soconayo xooggiisa iyo haybadiisaa ka muuqanayay jidhkiisa, ilaa ay asxaabtu idhaahdeen waxaanu moodayna inuu meel ka daadegayo isagoo si dabiiciya u soconaya. Akhlaaqdiisa quruxda badan haddaynu u dhimaadno arrimaha hore, horta dee waa khilqiyo, waa haybad Ilaahay uu siiye, wuxuu gartayoo lagagama dayan karo awsaaftiisa xagga abuurka ah. Ninbaa waxaa la beri hore nebigu jeclaaday sala allahu calayh wasalam, dhammaanteen way wada jecelahay, laakiin qalad buu yaro fahmayoo tilmaamihii lagaga dayanayay kuwii aan lagaga dayanaynin ayaa iskaga darmay. Nin salxanya dhaadheer buu ahaa, timihiisa intii soo dheerayd buu xiiray. War maxaa dhacay markii layso adigan xagga hore dhanxiir ku noqday? Wuxuu ihi: kaana wajhu rasuulillaahi mustadiilan, wejiga nabiga ayaa sida dayaxoo kale ahaayo aniguna kii baan isu egeysiinaya. Taasi sax maaha. Awsaaftiiyo tilmaamaha nabiga la isaga egeysiinayo waa kuwa khuluqiga ah ee dhinaca akhlaaqda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahayba akhlaaqdiisa qadisay, ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waan dadejinayaa, wakhtigaa igu soo cidhiidhiya. Aad buu xishood badnaa, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamaya. Xishoodku waa qaali, dhallinyaro inanta gurigeeda ku jirteen kama bixin, wuu ka xishood badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mayadaa ku adkay, wuxuu diilaya wejigiisa laga akhrisanaya. Dulqaadkiisa waxay naga filaa gaaladii oo dilayo dhiiggu dareerayo ayuu lahaa: allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahw tolkay, ilaahw hanuun, waxba ma garanayaan.
Markii uu ka gacan sarreeyey Maka uu xoreeyeyna, isagoo 10,000 ciidana watana, wuxuu uhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa." Hankiisaa weynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, juudkiisa iyo deeqdiisa, ilaa rag waa dood iyo deeq iyo dagaaleh. Waxa uu ahaa midaan odhan jirinba, siduu Jaabir ibnu Cabdillaahi xadiidka saxaaxa ku warinayo, wixii la weydiiyo mayaba ma odhan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo arrinaan ciday kale ka suurowdaa lama heli karayo. Haddaanu markaa hayninna ballan buu qaadayaa qofka. Wax cajiiba weeye geesinimadiisa. Asxaabtu markay ka warramayaan axaadiidta saxeixa ah, waxay leeyihiin markuu dagaalku adkaado, sida taangigaa isaga lagu gaban jiray kaaraha. Hadiyo jeer ciidamadu dee taangiga u horrayseen isagaa lagu gaban jiray. Sida madaxda qaarkeed mu odhan jirin bal hadda sii socda oo iyo waxaan ku soo hadli doonaa rakaalka iyo raadiyahan ku soo hadlaya, bal hadda hebelo hogaami mu odhan jirin. Isagaa shooladda ugu dhici jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Isagoo erayadaa tirinayu ayuu sii eryeeyey gaadiidkiisa maalintii Xunayn. Zuhdigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tawaaduciisa, wuxuu lahaa: maa lii walidunyaa, aniga iyo adduunyada maxaana kala galay? Waxaan ka dhiganahay sidii nin socdaal ku jira oo geed yaro hadhaystay, taa meel buu iska dhigay. Wuxuu lahaa: innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, aniga sidii Ciise bnu Maryam loogu xadgudbay ha igu xadgudbina, anugu waxaan ahay Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay baan ahay. Wuxuu u diidan yahay nebigu inay qadarkiisa dhaafiyaan oo sifaadka Ilaahay la siiya subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigiisa waxaa ka turjumayay inuu habeenkii isu taagayo cibaado caguhu bararayeen, oo marka la weydiiyana wuxuu odhanayay: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan ahayn, aanan noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Xusnu cishrati, dhaqankiisa wanaagsan, kuwa xaasaska iskaba daaya kuwa ummadda kale. Jariir ibnu Cabdilaahi baa ka warramaya, waxa uu leeyahay: intii aan islaamay marna nebigu iskama kay xijaabina, mar walba horaan ugu tegayay, markaan ku soo baxana wuu ii dhaala caddayn jiray. Waxaa ka sii cajiib badan xokayntiisii Anas ibnu Maalik: 10 sanaan u shaqeeyey buui, marna imuu odhanin laba su'aalood oo shaqaalaha lagu canaanto, waxaa maxaad u samaysay iyo waxaa maxaad u samayn weyday. Waa labada arrimood ee ugu dhib badan shaqaalaha. Rajaaxatu caqli oo wufuulu, caqligiisii weynaa, wuxuu ahaa acdamu qaa'id fi taariikh, hoggaankii ugu weynaa ee soo mara adduunkan. Waxalla waxaad garanaysaa kacdoon ay samaynayeen nimankii la odhan jiray munaafiqiintu, wuu damin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, caqligiisa iyo cilmigiisa iyo codkarnimadiisu ku dawayn jiray. Waxaynu ogsoontahay intaan laba soo dirin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u garqaadi jiray qabaa'ilka. Waxaasoo dhan marka aynu ka soo gudubno, waxaa aada weyn usii cajiib badnayd fasaaxadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolada balaaqada iyo had iyo jeer hadal cunka ah ee codkarka ah waxa ay gaadhsiiyeen heerka bani aadam la gaadhsiiye halka u sarraysa. Nusuus badan iyo axaadiid badan ayay tusaale u soo qaataano fasaaxadda nabiga ka turjumaya calayhi salaatu wasalaam, bikayri takalluf, isagoo aan isdhibayninba. Marka taasina runtii waxyaabaha Ilaahay uu ku galladay bay ahayd, oo cilmi iyo caqli iyo codkarnimo intaba Ilaahay uu isugu daray si dadka u qanciyo una soo hanuuniyo. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khalqiga Ilaahay oo dhan mid u fadli badan, sida ay culimmadu intooda badani qabaan, oo nusuustu way caddaynaysaa inuu bani aadamka u fadli badnaa, ambiyada u fadli badnaa. Mar hadduu ambiyada u fadli badnaana, waxaa ka dhalanaysa bay leeyihin inuu khalqiga Ilaahay oo dhan u fadli badnaa. Hore markaynu sii soconno, caalamkaynu geediga u nahay xaggiisa, waa saaxibu alxawdi waashafaaca. Darka ayuu nagu sugayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allah inoo aqbalo. Ana faratukum cala alxawd, waxaan idinku sugayaa buuri goobta laga cabayo, waxaana ka cabbi doona ciddii aan sunnihiisa khilaafin. Ciddii sunnihiisa khilaaftay in laga joojin doono ayuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sayidu nnaasi yowma alqiyaama, khalqigu markay isu yimaadaan maalinta qiyaamaha, isaga ayaa calanka mahadda u sida nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awalu man yadkhulu aljanna, waa cidda u horraysa jannada aftaxaysa ee gelaysa. Sidaasaa malagga khaasin la yidhaahdo marka uu nebigu garaaco albaabka, wuxuu idhi: aniga ayaa adigaa la ifaray inaan kaa furo, cid kaa horraysa oo aan ka furayaana ma jiro, sida xadiidka saxeixa ku sugan.
Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaynu jeclaysanaynaa inaynu arki lahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siduu isaguba inoo jeclaaday inuu ina arki lahaa. Asxaabtu la hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaaday inaan walaalaheen arki lahaa." Markaasaa waxay idhahaan: "Alasnaa ikhwaanaka yaa Rasuula Allah? Miyaanaan walaalaha ahayn? Antum asxaabi, idinku asxaabtaydii baa tiino, waa ka darajo weyntiina, waa ka horraysaa. Laakiin walaalaheen waxa weeye qaar iman doona oo iyagoo aanay arag i rumayn doona." Marka sidaa uu araggeenna u jeclaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, innaguna waynu jeclaysanaynaa inaynu arki lahayn. Alle waxaynu weydiisanaynaa inaynu ku aragno jannada iyo xawdka, halkaana uu inoogu horkaco. Dardaarankaygu, walaalayaal, waxa weeye, dadkay dhegaysanaya kelmaddaan kusoo gabagabaynayaa, raasamaalkeenu waa diin. Diintaasaynu ku badbaadi karaynaa laynagu haysto aan haysanno, cadowgeennana aynu ogaano, muqadasaadkeennana aynu ilaalino, aan baranana Ilaahay, aan baranno Qur'aanka, aan baranno rasuulka, aan baranno, raaciddana ku dadaalno. Rasuulka caynkaasi muxuu xaq u leeyahay? Maxaa innaga waajib inagu ah ee isagu uu xaq u leeyahay? Sheekha uga xiga ayaa uga bixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشرف iyo qadarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isku keenkeenay inaynu muujinno dareenkeenna, damiirkeenna, diinteenna, aynu ku garab joogno nabigeenni suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Dhallinyarada soo abaabushay, inta timid, culammada dhammaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Wakhtiga oo runtii aada cidhiidhi u ah waan dhaqsaan u gudageli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana isku dayi doonaa wakhtiga inaan beekhaamiyo oon weliba in hambeeyo haddii Ilaahay idmo, insha Allah tacaala. Xuquuqda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku leeyahay, koob waxaa ah horta nebiga in la rumeeyo sala Allahu calayhi wasalam. Faaaminuu billaahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalnaa. Rumeeya Ilaahay, nebigiisiina rumeeya sala Allahu calayhi wasalam, nuurkii aan soo dhaadhicinayna rumeeya buu Ilaahay ila leeyahay. Xaqa koowaaduu Nebi Maxamed ummaddiisa uu ku leeyahay waa si kaamila inay u rumeeyaan. Tuubaa buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam liman aamana bii wa ra'aanii maratan. Qof mar i arkay oo i rumeeyey, tuubaa ayaa u sugan, geed jannada ku yaalla ha noqdo ama ammaan la ammaanaya ha noqdo. Wa tuubaa liman aamana bii walam yaraanii sabca miraar. Tuubaabaa u sugnaaday qof i rumeeyey isagoo oon i arag toddoba jeer. Saasuu nebigu u kala fadli yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Idan waajibka koowaadi waa nebiga rumayntiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka ratibmayso marka nebiga la rumeeyo sala Allahu calayhi wasalam, raxmaankiina la rumeeyo, nahjigiisii iyo sunnadiisii iyo shareecadiisii iyo qaabnoolaadkiisii iyo nidaamkiisii iyo maamulkiisii oo dhan inaan rumayno inuu yahay nidaamka ugu fiican, qaabnooleedka ugu fiican, manhajka ugu fiican inuu yahay. Intii aan ka fulin karayna ee taagteennu ay tahayna inaynu fulinno, waxa inaga dhimanna Ilaahay inaynu weydiisano, inuu dadaal la nimaadno inaynu dhammaystirno. Laba, xaqa labaaduu Nebi Maxamed inagu leeyahay waxa weye sala Allahu calayhi wasalam inaan jeclaano nebigeenni sala Allahu calayhi wasalam. Axadkiin iimaankiisu ma dhammaystirmayo, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofna iimaankiisu kaamil marnaba noqon maayo ilaa aan noqdo, buu yidhi anigu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofkuu ka jecel yahay intii dhashay iyo intuu dhalay iyo dadka oo idil, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maxabada sunnadiisa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, intaasoo idiliba waxay nagu tahay waajib. Saddex, xuquuqda uu nebigu nagu leeyahay waxaa ka mida sala Allahu calayhi wasalam nebigeenu inaynu maqalno oynu ateecno sala Allahu calayhi wasalam. Hebel waan jecelahay, maqlina maayo, sax ma aha. Qofku wixii uu jeclaado wuu ku mamaa, waanu ku celceliyaa, soo hadalqaadkiisana wuu jecel yahay, inuu maqlo oo u hoggaansanaadana waa jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Duulka iimaanka laga helayo, Ilaahayna ateeca subxaanahu wa tacaala. Nebigiinniina sala Allahu calayhi wasalam markuu idinla noolaayo idinla joogayna ateeca. Markuu Ilaahay ooftayna sunnadiisii iyo nahjigiisii baa idin dhex yaalla ee ateeca oo u hoggaansama oo maqla buu le Alla subxaanahu wa tacaala. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda oo idili jannada ayay geli doonaan, ilaa man abaa, qofka diida mooyaane. Qiila waxay yidhaahdeen: waman ya'baa yaa rasuula Allaahi? Nebi Maxamedow, yaa diidaya jannada inuu galo? Nebigu wuxuu ku soo koobay sala Allahu calayhi wasalam, qaala: man ataacanii dakhala aljannata. Qofka i maqla ee i ateeca ee igu dayda ee iga dhigta tusaale iyo moodhal nolol maalmeedkiisa, dakhala aljannata, kaasi janno waa gelahayaa. Waman casaanii, qofka igu caasiya ee iga jeesta ee sunnadayda quursada ee manhajkayga yaraysta ee wax kale ku beddesha ee dibadda ka soo amaahda qaabnoleed iyo qawaaniin kale iga fadli yeela, kuwaygana dhayalsada oo igu jeejeesaa, waman casaanii, qofka caasi igu noqday, faqad abaa, waa diiday jannadii inuu galo buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Afar, xuquuqda uu nebigu inagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ittibaacuhu. Rumaynay, jeclaanay, ateecnay, maxaa ku xiga? Waa inaynu raacnaa. Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceshihiin, aniga isoo raaca buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa idin jeclaan oo dembigiina dhaafi. Ilaahayna waa ghafuuru raxiim weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Waa xaq uu inagu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa jecelnahay nebigii, waa weynaynaynaa, magiciisii xurmad iyo sharaf uu inagu leeyahay. Haddana manhajkiisii iyo noloshiisii ma raacayno, isma qabanayso, labadaas isma qabanayaan. Markaa jacaylkeenna iyo kalgacaylka iyo gurmadka iyo hiilka aynu nebiga u hayno sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xaqiiqoobayaa goorma? Marka aynu nebigeenni raacno sala Allahu calayhi wasalam. Xaqa shanaaduu nebigu inagu leeyahay waxaa weeye sala Allahu calayhi wasalam, markaynu magaciisa maqalno inaan nebiga ku sallinno sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Inaynu ka yeelno carabkeenna, aynu ku qoyno keli markaynu nahay inaynu nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wardi khaas ah maalin walba qof kastoo inaga mid ihi inuu nebiga ku salliyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, carabkeena inaynu ku qoynaynu dhaqan inaynu maxay tole ka dhiganno, waa xaquu inagu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka ugu dambeeya ee xuquuqduu nebigu inagu leeyahay waxa weeye sala Allahu calayhi wasalam wujuubu taxaakumi ilayhi. Yaynu xakam ka dhigannaa? Bashar baynu noqon, waynu isqaban. Maamulkeenni iyo qaabnooleedkeennii, ama siyaasad ha noqdo, ama dhaqaale ha noqdo, ama bulsho ha noqdo, ama manhaj waxbarashadeed ha noqdo, ama wadatas iyo shuuro ha noqdo, ama cadow iska caabin ha noqdo, ama kobcin dhaqaale ha noqdo, ama muslimiin midaynteeda laga shaqeeyo ha noqdo, ilbaxnimo la ooga ha noqdo, xadaaro iyo aqoon la qumiyo ha noqdo, kalgacayl iyo dabacsanaan dumarka iyo hablaha loo hayo ha noqdo, deris xurmayntii ha noqdo, waxallaala wixii aadama uu ku faano oo idil in la sameeyaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo qur'aankiisii iyo waxyigu Ilaahay u soo diray ka dheehanaya, wax allaala wuxuu nebigu inagaga tegay haba yaraatee ma jirto. Dhexdeennay taallaa. Culammadu 1400 iyo jarjarkaa waa la sharxay, waa la hufay, waa lagu celiyey, axkaam baa ka dhalatay, fiqi baa ka dhashay, siiraa ka dhalatay, caqiidaa ka dhashay, fiqu siyaasaa ka dhashay. Intaasoo idil waa culuumtii laga dhaxlay nebigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ummadihii inaga horreeye, salafkeennii saalixa ahaana, markii ay ku dhaqmeen ee ay qaateen ee nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam ay ka dhigteen moodhalka qaabnooleedkooda, noloshooda ay isku dayeen inay u dhowaadaan, way horumareen. Ilbaxnimadaad ogeydee islaamka ayay qotomiyeen, Jaamacadaha ugu da'da weyn ee ugu faca weyn ee caalamka maanta adduunka ka taagan waa jaamacadihii ka dhismay ee ka soo dhex baxay masaajidadii muslimiintu ay lahaayeen. Jaamacadda jaamacadaha dhistay waa jaamacadda Zaytuuna ee Tuunus. Qayrawaanna iyadaa dhistay oo ardadeediibaa oogay, Azharna ardadeediibaa oogay. Jaamacadda ugu da'da weyn ee ugu cumriga ugu faca weyni waa jaamacadda Tuunus ku taalla ee Zaytuuna la yidhaa. Inan gabadh maalqabeen ahayd ayaa waqfiday oo masaajidkaa oogtay oo jaamacaddaa oogtay. Ilaa yowmina maanta waa furan yahay. Waxaan uga socdaa in allaale inta ay ummaddu, markaan ummadda leeyahayna waa wadar, waa dhammaan, waa hoggaankii, waa culammadii, waa tujaartii, waa shucaradii iyo abwaanadii, waa dumarkii, waa dhallinyaradii, waa carruurtii, dhammaan intaasoo idil in allaale inta ay nebiga u dhowaadaan sala allahu calayhi wasalam, ay dhaqankiisii iyo sunnadiisii iyo qaabnololeedkiisii isku dayaan inay fuliyaan, nolol maalmoodkooda ay ku fuliyaan, waa inta ay xadaarada islaamka iyo diinta islaamku ay hana qaado ee kor kacdo. In allaale inta laga fogaadana waa inta burburka iyo dibudhaca iyo khilaafka iyo muranka iyo gumaysiga la gumaysto, ama ha noqdo mid ciidan ama ha noqdo mid caqli ah, waa kaa muslimiinta loo cagajuglaynayo. Idan u dhowaanshaha ummaddaasi ay u dhowaato rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo kalgacaylkaa maanta aynu halkaa u fadhino, Ilaahay haynaga aqbale eh, waxaa la rabaa inaynu u bedelno inuu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam xakam uu noqdo dhexdeenna. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay ateeca, rasuulkiisiina ateeca sala allahu calayhi wasalam, madaxdiinna muslimiinta idinka midka ahna ateeca. Fain tanaasactum fii shay, haddaad wax ku murantaan oo arrin dhexdiina murani yimaado, maxay idin samaynaysaa? Farudduuhu ila allah, Ilaahay u celiya, qur'aankiisii u celiya, waarasuuli, Nebi Maxamed u celiya sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu noolaa nebigaa loo celi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay markuu oofsadayna sunnadiisii iyo aqwaashii uu ka tegay baa loo celin. Sidaa ayaa sameeya in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo dharaarta yowma alqiyaama haddaad rumaysan tihiin, Ilaahay iyo Nebi Maxamed xakam ka dhigta. Waa xaq uu Ilaahay idinku leeyahay, waa xaq uu Nebi Maxamed idinku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Daalika, haddaad intaa ka soo baxdaan ummaddii Nebi Maxamedey, daalika khayrun, khayroo idin halkaasuu idinku jiraa, wa axsanu ta'wiila wa axsanu tafsiira. Halkaasoo dhan khayr baa idinku jira ee nebigiina qaata sala allahu calayhi wasalam oo ku dhaqma. Aayadda ugu dambaysaana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegayaa xuquuqdu inagu leeyahay nebigeenu sala allahu calayhi wasalam, inaynu xakam ka dhiganno oynu diinteenna iyo shareecadeenna iyo qur'aankeenna sarraysiinno, oynu maxaakimteenna dhigno, oynu barlamaankeenna dhigno, oynu madaxtooyadeenna dhigno, oynu masaajidkeenna dhigno, oynu barlamaankeenna dhigno, meel walba oo danaheenna dan guud iyo dan gaari taallaba kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed inuu yaallo. Maalintaynu arrinkaa xaqiijinno ayaynu xaqiijinnay hiilkii iyo gurmadkii Nebi Maxamed inagu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Intaynu intaa ugu dhowaanaynana waynu ku dadaalaynaa, geed dheer iyo geed gaabanba waynu u koraynaa in uu sarreeyo nahjigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanku inuu sarreeyana geed gaaban iyo geed dheerba isagana waan u koraynaa. Oo maxaa ku jira? Hiilkii Nebi Maxamed loogu hiilinayay ayaa ku jira. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Nebi Maxamedow, rabbigaagaan ku dhaartee, iimaankoodu taam ma aho, kaamil ma aha, ilaa ay xakam kaa dhigtaan waxa dhexdooda yaalla ee arrin oo adiga kuu soo celiyaan, kadibna wixii adigu aad xukunto ay isku dhiibaan, iyaga oo laabtooda aan ku dareemaynin wax diidmo ah.
Iyo wax durugsinimo ah iyo wax yaraysi ah xukunkaaga laabtooda waxba aanay ku jirin. Wayusallimuu tasliimaa, oy si wacan ay Ilaahay isku dhiibaan subxaanahu wa tacaala. Lixdaa xaq ayuu inagu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuwii guto Allah inaga dhigo, kuwa fahma Allah inaga dhigo, sunnada nebiga koruqaadkeeda kuwii u qaada Allah inaga dhigo, kalgacaylka nebiga laabteeda Alla ha geliyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Nadwada gobolka aan ku leeyahay wuxuu ku saabsiisan yahay inuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa raxmatan lilcaalamiin, adduunkan naxariis Alle uu naxariisanayay daraaddeed in loo soo diray. Wax ka sheega Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegay, runtii waa dad aada u liita dadka wax ka sheegay. Taariikhda bini aadamka xadaarada soo maray tanbaa ugu liidata. Axadu kutaabihi Marlo la yidhaahda wuxuu leeyahay: xadaaratuna hiya alula fi الtaariikh التي إذا طرح السؤال لها ما معنى الحياة أجابت لا أعرف buu yidhi. Ani reer galbeed wuxuu leeyahay xadaaradayadu taariikhda bini aadamka marka la eega, buu yidhi, waa xadaaradii ugu horreysay la weydiiyo noloshu waa maxay macnaheedu, tidhaahda garan maayo, buu yidhi. Dadka nolosha garan waaye dee Nebi Maxamedna garan maaya. Waa xadaaradda ugu dil iyo dhac iyo boob badanee dunida soo martay. Dhowr boqoloo milyan bay qabaan. Dilka daayo, waa dadka daba xadaaradda gaadhay dadka intay dilaan inay haddana baktigooda lafaha bini aadamka intay soo qaataan sokorta ku caddaystaan. Soo ma ogid in sokorta si refiner looga dhigo, loo caddeeyo, casaanka looga saaro? Waxay isticmaali jireen bone char wax la yidhaahdo, lafa la tumay. Maraykankuna wuxuu isticmaalay Red Indianskii uu xaaqay malaayiinta ahaa, lafahooda sokorta ku caddaysan jiray. Faransiiskuna milyan iyo barhkii Algerianka uu xaaqay lafahooda sokorta ku caddaysan jiray. Xadaaradda Nebi Maxamed wax ka sheegaysa waata intay bini aadamka laysay 20,000 oo madaxoo Algeriyaan ah kurkii dadka inta la qaaday museumska Paris lagu daawado weli yaalla. Maalin dhaweyd bay waxoogaa soo bixiyeen oo lagu soo celiyey Algeria. Maalin dhaweyd bay soo dhaweynaysay. Soo maydan ku arkayn TV-yada dadkoodii ay laayeen madaxyadoodii qayb ka mid oo dib loo soo siiyey? Xadaaraadka khisadoodu halkaa gaadhsiisan tahay, Faransiiska filosofiyadooda ugu waaweyn nin ka mida, Roger Garaudy, baa wuxuu leeyahay xadaaradda ninka cadi intay gaajo ku disho sanad walba 60 milyan oo qof bay gaajo ku dishaa, buu leeyahay, si uu ninka cadi unu noolaado. Xadaarada caynkaasi hadday tidhaahdo Nebi Maxamed baan wax ka sheegaynaa, runtii mala waxay ahayd inaan maanta iyaga wax ka sheegooda u banbaxo oo iska daayo inta kale, waayo waddada aada u liita ayaa damacsan inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaan. Laakiin maadaama nadwada walaalaha qoondaynaya ay u qoondeeyeen inaan uu ka warramo naxariistii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Moxamed wakti dunidu ay dayow ku jirto. Dayowga sooma taqaaniin? Qofka marka jihadu ka luntee dhan uu socdayo dhan uu ka socday u garan waayo, wuu dayoobay baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Wakti ay xadaarada bini aadamku dayow ku jirto oo wax u saxani aanay jirin oo ay madow ku jirto, hadday tahay aragtida iyo caqaa'idda, hadday tahay nidaamka ijtimaaciga iyo calaaqaadka xidhiidhka bini aadamka ka dhexeeya, hadday tahay nabadda iyo silmiga iyo waxay ku salaysan yihiin, dhan kastoo laga eegaba wakhti ay madow dunidu tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed soo diray. Waxaana Ilaahay cinwaan uga dhigay risaaladiisii markaa Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumanan soo dirin baa Ilaahay leeya inaad tahay mooyaane naxariis caalamkaanu u naxariisanayno. Isaguna nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Daarimi, Addaarimi iyo Bayhaqiba fi Shucab Aliimaan ay warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: "Ayuha annaas, inamaa ana raxmatun muhdaah." Wardadow, war naxariista laydiin soo hadiyeeyaan ahay buu nebigu leeyahay. Hadiyad Ilaahay idiin soo diray oo naxariisa baan ahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Galadii intay dhibtay ayay saxaabadu yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allahi, udcu cala almushrikiin." Ilaahay rasuulkiisa iyo nimankan gaaleed inaga habaan. Markaasuu nebigu wuxuu saxaabadii ku yidhi: "Innii lam ubcath lacaana wa inamaa bucistu raxma." Layma soo saarin buu nebigu yidhi mid dadka lacnada inaan noqdo, ee waxaa lay soo bixiyey buu nebigu leeya inaan dadka naxariisu noqdo. Saxiix Muslim baa soo warinaya. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu isku tilmaamay markuu iska hadlaya inuu raxma muhdaa yahay, waxa loo soo diray inay naxariis tahay. Ilaahayna wuxuu siiqada qasriga sheegaysa ee nafyi iyo ihbaat ku soo aroortay waxa uu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed waxa loo soo diray inay tahay naxariisu. Ibnu Cabaas, turjumaan Ibnu baa wuxuu ku tilmaamayaa raxma buu dadka oo dhan u yahay, oo inta rumaysay dee rumayntiisay ku liibaanayaan, intii xataa la dagaalamaysay aan rumaynini waxay ka nabadgelayaan buu leeyahay halaagii iyo qaraqii iyo istiisaalkii ummadaha nebigooda beeniye lagu samayn jiray. Imaamu Tabarina ra'yigaasuu rajaxaya. Waxaa xoojin karaa ra'yiga baanu leenahay xadiidku nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ee Muslim ku yaala: "In Allaha ida araada raxmata ummatin min cibaadihi qabada nabiyaha qablaha fajacalahu laha faratan wasalafan bayna yadayha, waida araada halakata ummatin cadabaha wanabiyuha xayun faahlakaha wahuwa yandur faaqara caynayhi bihalakatiha xiina kadabuuhu wacasaw amra." Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ummad hadduu rabo inuu naxariisto, iyagoo weli dhaqan baa nebigoodu geeriyooda, dabeetana wuxuu noqdaa sahan ama farad, cid u sii horaysa ayuu u noqdaa oo ummadda khayr xagga Alle uga sii raadisa. Haddii ummad Ilaahay uu balaayo la doonana, iyadoo joogta markay nebigeeda beeniso ayaa iyaga la halaagaa. Ummadda iyadoo nebigu jooga la halaagaa waa dad inkaari ku dhacday buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay dunidu si kastoo loo eegaba iyadoo baadiyaysan, fitanka iyo bidca iyo khuraafaadka iyo dulmiga iyo basharka la addoonsanayo iyo dadka la gumaysanayo ay dunida maanshaysay oo meel kasta ka taagan tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed soo saaray. Ambiyada kale Ilahay wuxuu ku tilmaamayay "Wa aataanii raxmatan min cindih", laakiin Nabiyullaahi Moxamed waxaa lagu tilmaamay isagu naxariista bayna isaga ta Ilaahay soo diray. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi illahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Ilaahay xaggii nuur bay. Nuurka waxay mufasiriintu ku fasiraan halka kan inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Nuur iyo kitaab mubiin ah, labadaasaa idiin yimi baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu yimi dadka inuu dulumaadka mugdiga ka saaro oo bini aadamku maankiisu inuu caafimaado oo warwarka laabeedego oo ruuxdiisu xasisho oo wuxuu u noolyahay uu garto oo dunida wuxuu u joogo uu fahmo. Taasaa naxariis ugu weyn. Nabiyullaahi Maxamedna naxariistaasu ahaa Ilaahay leeyahay: "Wain tutiicuuhu tahtaduu." Haddaa maqash, haddaa adeecdaan waa hanuunaysaan. Haddaba waxaan leenahay khalqigoo dhan buu nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam naxariis. Ugu horreyn ummaddiisu u ahaa.
Oo ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray mu'miniinta noqoto, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idiin yimi baa Ilaahay leeyahy rasuul idinka tirsan oo casiizun calayhi maa canidtum, ay ku adag tahay dhibtiinu, naxariista uu idiin haya daraaddeed, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay wuxuu ku sifaynaya markaa ra'uufun raxiim inuu yahay, dadka mu'miniintaha dhib kastoo soo gaadhaana inay dhibayso. Waxaa kugu filan xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu habeenkii kaco isagoo akhrinaya aayadda Qur'aana Ilaahay leeya: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Aayaddaa Nebi Ciise uu lahaa: "Ilaah, haddaad kuwan cadaabtana waa addoomahaagii, haddaad u dembi dhaaftana adiga awood badan oo xikmad badan." Ayuu nebigu wuxuu bilaabay habeenkii isagoo ducaynaya, ummadda u ducaynaya, "Allaahumma ummatii, ummatii, ummatii" inuu yidhaahdo oo ooyo, naxariis uu naxariisanaya ummaddiisa inaanan la cadaabin. Ayuu habeen dhan ooyayey oo leeyahay: "Ilaahu ummadaydii." Dabeetana Jibriil baa Alla u soo diray subxaanahu wa tacaala, oo isagoo og ayaa waxaa la yidhi: "Jibriil, waxaad weydiisaa, wamaa yubkiik, maxaa kaa oohinaya?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay marka. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil wuxuu usoo furo oo uu ku yidhi: "Innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk." Ummadaada arrinkeeda waa kaa raaligelinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuguna xumayn mayna baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, xadiisku waxa uu tilmaamayaa siduu ummadda ugu naxariisanayay iyo siduu warwarka uga qabay. Caaisha ayaa xadiid kaloo xasan uu Sheekh Alalbani ku tilmaamayo ayaa waxay tihi: "Ilaahay rasuulkiisiiya, ii ducee." Markaasuu nebigu yidhi: "Allaahuma kfir licaa'ishata maa taqadama min danbiha wamaa ta'akhar, maa asarat wamaa aclanat." Ilaah waa Caaisha dembigeedii hore iyo keedii dambeba dhaaf, waxay qarsatay iyo waxay kor yeeshayba Ilaahu u dhaaf. Markaasay aada u qososhay Caashi ilaa iyo ay madaxa foorarisay say u qoslaysay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Ayasuruka ducaai? Ducadayda tani miyay ku farax gelisay?" "Wamaa lii laa yasuruni ducaak?" Saana ii farax gelin bay tidhi. Wuxuu nebigu yihi: "Wallaahi inaha la ducaai liummatii fi kulli salaa." Ilaahay baan ku dhaartee, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Allaan ku dhaartee, waa ducadaan ummadayda ugu duceeyo salaad kasta. Salaad kasta buu Nebi Maxamed inoo soo ducayn jiray. Waa ducadan salaad walba ummadayda ugu duceeyo. Kuwaasi waa siduu ula dhaqmayey wax ka mid ah ummaddiisii. Haddii waktigu ogolaadana wax kaleynu tilmaamay. Haddaynu eegno cadowgiisa siduu ula dhaqmayey, maanta waxyaabaha tashwiiha Islaamka ku sameeya, nooc min terroriska ka loogu soo bandhigay ama rag ugu soo gabadeen aan idhaahdo, waxaa ka mid ah xadiis si qaldan ragga badhay u adeegsadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka asaxay baa waxaa jira, maalin buu Kacbada yimi, markaasuu wareegay isagoo tawaafayo, sanaadiidii Quraysheedna ay meesha fadhido ayuu soo wareegay. Markaasay caayeen oo ku jees jeeseen oo maageen. Wuu dhaafay. Wareeggii labaad buu haddana soo maray, sidii si leeg bay u caayeen oo maageen, markaasuu dhaafay. Wareeggii saddexaad buu haddana soo maray, sidii oo kale u caayeenoo haddana u maageen. Intuu ku jeestay buu markaa nebigu wuxuu yidhi: "Taclamuuna yaa macshara Quraysh, ama waladii bacatanii bilxaqi laqad ji'tukum bidabx." Ma ogtiin buu yidhi Qurayshay, Ilaahay baan ku dhaartee, Allihii xaqaygu soo saaraan ku dhaartee, gowrac baan idinla imi buu yidhi. Waa nimankaa caayayey ayuu nebigu ugu jawaabay. Dadka barh baa waxay moodeen inay tahay qofka isqabataanba madaxa inta laga gooyo in laabta loo saaro, dabeetana caalamka islaameed oo dhan la saaro, la yidhaahdo waa terror group ummaddan muslimiinta ahay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddii Ilaahay buu nebiga ku tilmaamay "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", markay ku jeesjeesayeen uu dawaafayo weedhaa ku yidhiye, markuu ka gacan roonaaday siduu ula dhaqmay? Makay ka saareen, kaasay tumeen.
Markaasuu ka tegey, markaasuu tegey Daa'if, sida wada taqaaniin. Markaasay carruurta iyo dadka xunxun ku direen. Markaasuu ka soo noqday isagoo dhiigu da'ayo. Cadhada haysay iyo siduu u warwarsanaa maan garanin, buu yidhi nebigu, ilaa Batnu Lakhra meel la yidhaahdo markaan marayaan miiraaba gartay meesha aan marayo. Ilaahay baa malag u soo diray, malagga buuraha loo soo diro. Waxaa la yidhi, labada qoladan sida kuu gelaysa reer Maka haddaad rabto, Akhshabeynka labada buurooda hareeraha ka xigaa dusha laga saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda kuwa Ilaahay caabudaan Ilaahay u shiriik yeelin in Alle ka soo saaro. Naxariisuu u naxariisanayay dadka. 21 sannadood bay la dagaalamayeen. 21 sannadood wakhti ku dhodhow. Sanadkii sideedaad ee hijiriyada buu furtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 2 sano sulxiya unbaa ku dhex jira. 21 sano iyagoo la dagaalamayay ayuu ka xoog batay oo magaaladoodii qabsaday. Markuu soo galay muu odhan madaxa ka wada guroo laabta u saaree, war maxaa filanaysaan buu ku yidhi, maxaa iga filaysaa? Waa la isu bihinbihiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idhabuu fa antum tulaqaa aw laa tatriba calaykum alyowm, sida riwaayadda xasankii tilmaamayso. Canaani maanta korkiina maaha, iska taga, waynu fasaxaya. Dabcan waa jirtaa qof iyo laba iyo saddex la dilay ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray in la dilo, sanaadiidooda ka mid ah. Sanaadiiddaa waaweyn mooyaane ciduu nebigu dilo kale ma jirto oo amray in la dilo. Laakiin dadka badh bay isku dabarogtay diintu oo dad badan laayay. Laakiin waxaynuu socnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslimba naxariistaasi kula dhaqma, oo noloshiisu naxariistaasay dhammaanteed ahayd, oo markuu xoog bato kaa wax cafiye naxariisanayuu ahaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy diinta baa waxaan u soo dejiyey inaan nolosha idin fudaydiyo. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waata la leeyahay laba arrin lama dooransiin ilaa yakhtaara aysarahumaa maa lam yakun isma. Ilaahiyo wuxuu dooranayay laba arrin oo kasta kii fudud inta aanay dembi ahayn. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuuna leeyahay, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Oo Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya iyo ciqaabtiinna haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan oo aamintaan, aa rumaysaan? Ilaahayna waa shaakir caliima. Waxa uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa tilmaamaya sida uu dadka ugu dadaalaya inuu naar uga badbaadiyo, ugu naxayay. Waa ka xadiiska saxiixaynka ku yaalla tilmaamaya, aniga iyo dadku waxaanu isku naxay sidii nin dab shitay oo bahashan baallaweyntu ku soo ururtay oo dabeetana ka celinaya xidhiweyntan ku soo ururta dabka iyo meelaha laga shido. Waxaa jira xayawaano yaroo duulduulo oo ku soo ururo dabka, kuwaasuu ka celinaya. Sida ninkaa dabka shitee kuwaa ka celinaya ayaan ahaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam mid idinka celinaya. Idina waa isku sii maqiiqayseen, anna guntigaan idin hayaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Naxariis daraaddeed ayuu guntiga u hayay dadka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waa kuwa intay dhiigga ka keenaan uu lahaa, allahuma kfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahu tolkay u naxariiso, dembigood dhaaf, waxba garan maayaan uu ku tilmaamayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay ama waxa ay tilmaamayaan naxariista uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddan u hayay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dirayba inay naxariis ahay. Mucaamalaadkiisii fardiga ahaa ee dadka si uula dhaqmaya haddaynu wax ka tilmaamno, waxaynu naqaanaa salaad buu dad tukiyey, markaasuu ilmo ooyaya maqlay isagoo isle salaada dheeree, markaasuu khafiifiyey salaaddii buu dedejiyey, isagoo nabigu le calayhi salaatu wasalaam waxa aan dareemaya ama waxaan uu ka naxay nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyadaasi dareemaysa ilmaheeda oohinteeda daraaddeed buu salaada u fudaydinayay. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu ahaa.
Nin acraabiya masaajidka soo galay, kuwa gafa siduu ula dhaqmayay. Nin acraabiya intuu masaajidka soo galay ayuu halkaa dambe inuu yara faagtuna uu iska kaaji. Dabeetana waa la guhaadiyo, waa la maagay. Laa tusrimuu, war kaadida ha ku goynina, iska daaya, aska kaadi dhammaysta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhammaystayna waxa uu u sheegay nebigu saxaabadii: laba baaldoo biyaa soo qaada, baaldi biyo oo ku shuba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagiina waxaa loo sheegay aayar masaajidda inaan loogu talagelin kaadida iyo waxa kane, Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisu inay tahay waxa loogu talagalay. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana uu ku boorinayeyna kuwa naxariista noqdaan. Sidaa ogeed ayuu wuxuu lahaa, waxay yidhaahdeen: waladii nafsii biyadih laa yadacu Allahu raxmatahu ilaa calaa raxiim, buu nabigu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, Alle naxariistiisa ma dhigiyo qof raxiima mooyaane. Markaasa yidhahda oo kulligaya waanu naxariisanaaye. Markaasuu nabigu yihi: uma jeedo saaxiibku saaxiibka waxa uu naxariistee, yarxamu nnaasa kaafatan baan u jeedaa buu nabigu leey, mid dadkoo dhan u naxariista. Waxuu nabigu inoo tilmaamay: man laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisan inaan Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariisan. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Kii markuu nabigu ilmaha yar dhunkaday yidhi: oo carruurtiina imaa dhunkataan, anagu ma dhunkanee, sida Soomaalidu mid adag unu ahaa. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista ka saaray, raxmadda ka bixiyey? Ayuha alaxiba, waxaan leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu waxay gaadhsiisnayd xayawaanka inuu naxariisto. Lacana Allahu man mathala bilxayawaan, Allaha nacdala buu yidhi ninka tamthiil ku sameeya xayawaanka ama ninka wax lagu dhugtamo ka dhigta. Ama wuxuu nabigu inoo tilmaamay: war xataa neefka haddaad gowracaysaan, gowraca hagaajiya, oo neefka aad gowracayso gowraciisa u naxariiso, hagaaji buu nabigu tilmaamaya. Haddaynu isnaahno ka waran intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis raxmo iyo naxariis ku saabsan ee ummadda ku irshaadiyey, wakhtigaynu haysanaa kuma filla. Waxaan ku soo koobayaa, maadaama wakhtigu uu gabagabayska yahay, Ilaahay diintan cinwaankeeda wuxuu ka dhigay inay naxariistaa tahay. Ilaahay isagoo dadka u naxariisanayu Nebi Maxamed soo diray. Nebi Maxamedna fii daatihi wa fii risaalatihi wa fii mucaamalatihi linnaas inuu naxariis ahaa, isagu shakhsiyan raxmo Alle inuu ahaa Ilaahay soo diray. Diintu sidayna naxariis xagga Rabbi ka timi inay tahay oo bini aadamka tiiha iyo wareerka adduun ka saaraysa, aakhirana uu ku badbaadayo. Dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa iyo ficilkiisuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaal iyo muslim iyo xayawaan iyo dhirba kula dhaqmay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xayawaan neef geela u yimi oo ilmaynayu arkay nebigu. Markaasuu yidhi: war neefkan yaa leh? Hebel baa la yidhi, nin ansaarta ka mid ah loo sheegay. Ninka ansaartaa wuxuu ku yidhi: war neefkani wuu ii cabanayaa, waxaanu ka cabanayaa inaad ku shaqayso, aad gaajaysiisana. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu ilaa xayawaankay gaadhsiisnayd, ilaa basharka, ilaa khalqiga dhammaantii. Laakiin dad baa maanta isku dayaya inay aflagaadeeyaan. Aflagaadana waxba yeeli mayso nebiga cadamadiisa iyo weynidiisa iyo magaciisa iyo naxariistiisa. Laakiin innagaa laynooga baahan yahay inaynu booskeenna qaadanno oo maamulku uu wixii xil saaran qaato, oo culammadu intay sheegi karto sheegto, oo rijaalul iclaam wax kalaba way xayaysiiyaane ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba uga hadlaan, oo inta aftahanka Alla ka dhigay ee gabay iyo hees iyo buraanburba tirin kartaa. Dee Nebi Maxamedba masaajidkiisu lahaa uhju weerar, Malakul Jibriil oo kula jira weerare, inay dee weerarka yari markooda qaadaan oo nebigooda u hiiliyaan. Dee hiilu maanta waxaa muslimku inta uu taagan iyo ku soo hadhay waxaa ka mid a: war nimankaa waxooda iska daayo, haybsanina. Intaa ma yeeli karaysaan? Nimankaa waxooda iska daaya oo haybsanin, u dhiban mayside. Waa waxaynu wada yeeli karayno.
Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa inaynu heelinaa, waana kas innaga laynooga dan leeyahay. Wixii isaga ka soo hadhoo dhan qaanuun baa ka yaalla. Waxa qariibka waxaa ka mid ah, dee gaalada mid caqli le lagama waayo. Wasiirul khaarijiyaha Finland baa hadlaba, wuxuu yidhi, haddii ay ka hadalla, buu yidhi, dadka madow, qaanuunka cunsuriyadda ku qabanaya, buu yidhi, oo waxaa lagu odhanaya cunsuri baad dadka midab kale hadda laga hadlo. Haddaan Yuhuud ka hadalla, buu yidhi, waxaa lagu odhanaya waa mucaadaatu saamiya. Faransiis gudaheeda Yuhuuddaaye maxraqadii ka dhacday Jarmalku dadkii uu ka laayay, haddaad tidhaa war tiradu intaa way ka yarayd, waa lagu xidhaya. Hadda maaha lama gubiniyo, waxa waa la mariyey baad leedahay, laakiin tiradu intaa way ka yarayd haddaad tidhaahdo, xaquma lihid, waa mucaadaat saamiya. Qaanuun baa Faransiisku saxeexay ah in la xidho. Haddaad tidhaahda, buu yidhi, dumarka ka hadasho, waxay odhanayaan, buu yidhi, waa yasidii dumarka iyo xaqiraadii dumarkaoo dunidoo dhan baa ku qaylinaysa. Laakiin, buu yidhi, muslimka haddaynu wax ka sheegno, waxaynu yidhaahnaa, buu yidhi, waa xorriyatu tacbiir. Waa gaal ninkastaa u hadlaya. Wuxuu leeyahay, marka muslimka laga hadlana xorriyatu tacbiir baynu la soo cararnaa, marka kuwa kale laga hadlana waxaynu ku tilmaamnaa inay qawaaniin ay ka taallo. Idan waa dan lagaa leeyahay. Laakiin mid baan idiin sheegaya. Dadku inta badan waxay dhahaan Yuhuud, Yuhuud. War Yuhuudi waa rag ragoo wax iska celiyey. Yuhuud inaynu ishayna iyo raganimadoodu waa kala laba. Yuhuudi waa rag wax iska celiyey. Waa raggaas Faransiis ku sandulleeyey inay yidhaahdaan maxkamadayada qofkii wax ka sheega waa in la xukumaa. Ninkii wax iska celiyey bay dunidu daysaa. Miskiin baa miska la fuulalay Soomaalina ku maahmaahda. Dee wataa laynoo adibay salaadu. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.